Gelinkii dambe ee maanta ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland waxaa laga dejiyey 25 maxbuus oo dhowaan ah maamulka SSC Khaatumo uu kusoo wareejiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ahaa maxaabiistii ciidamada SSC Khaatumo ay ku qabteen dagaalkii kal hore ay la galeen ciidamada Somaliland, kaasoo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. 25-ka maxbuus oo isbuucdii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa isugu jiray kuwo markaasi dhaawacyo culus qabay iyo kuwo xanuunsanaa. Hayeeshe ugu dambeyntii gelikii dambe ee maanta laga duuliyey Muqdisho lana geeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Hargeysa ayaa maanta ku amray dhammaan shaqaalaha kala duwan ee garoonkaasi in aan lala soo geli karin wax markaasi mobile ah, iyagoo markaasi la diidanaa in muuqaalo iyo sawiro laga qaado dadka maxaabiista ah ee halkaasi laga dejiyey. Xukuumadda Somaliland weli wax faahfaahin ah kama bixin qaabka ay markaasi maxaabiistaasi ugala wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda aysan weli wax faahfaahin ah ka bixinin qaabka ay dowladda ama xukuumadda Somaliland ugu wareejisay maxaabiistaasi. Kol hore Somaliland waxa ay sheegtay in dadkan lasoo bandhigay aysan ahayn maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, balse ay ahaayeen dad markaasi xololey ama xoolo dhaqato ah oo lasoo afduubtay sidii ay sheegeen. Hayeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii galabta ee garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ka dejisay maxaabiistaas gaarayo 25 maxbuusa, kuwaasi oo Somaliland horey, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo kusoo wareejiyeen markii dhowaan safar uu ku tagay magaalada Hargeysa.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.